Taliye, Al-Shabaab xabad iigama adkaan karaan, laakiin waxaan ka baqayaa inay oon iiga adkaadaan. Ciidanku xalay ilaa iyo hadda biyo ma helin. Labadii booyadood oo aada noo soo dirteenna waa kuwii la gubay oo waddada ayaa loo galay. Waxaan codsanayaa inaan biyo helno, anigana inaan Shabaab ka adkaado aniga ayay ii taallaa. Waa sheeko iyo qiso aada iyo aada u xanuun badan oo muujinaysa geesinimada shahiidkii geeriyooday ee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, kaas oo sidoo kalena muujinaysa in uu naga baxay nin qaali ah oo ku suntanaa geesinimo, dadnimo iyo hal adeeg. Sheekadan waxaa qoray oo boggiisa ku shaaciyey taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Jeeni Qaar. Haddaba sheeko la yaab leh oo qof walboo Soomaali ah oo uu akhristo ilmo ay indhihiisa kusoo istaagayso marka aad dareemaysid qofka Soomaaliga ah ee noocaasa ee micno darrada aan ku weynay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Waxaanse kaa codsanayaa inaad fariintan iga gaarsiiso qof walba oo Soomaali ah si aan u ogaano meesha aan ku soconno iyo geesiga aan maalin walbaba qabuuraha aan geynayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Jeeni Qaar Sheekh Cumar sheekadiisa waxa uu ku bilaabay: Allaha u naxariistay walaalkay Korneel Nuur Farey Gaabow. Runtii waxaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ka baxay nin weyn, nin han iyo hiigsi lahaa, kuna suntanaa Soomaalinimo, geesinimo, dulqaad iyo karti, kuna hubeysnaa aqoon iyo dadnimo, kana fog eex iyo qabyaalad, cadaalad xumo iyo nin jeclaysi, balse uu dabar ku hayay cudurka 4.5 ee la haray qof kasta oo leh aqoon iyo karti marka loo magacaabo mid aan waxba gelin oo lagu keenay nidaamka 4.5, kaas oo ah waxa Soomaaliya dhigay halka ay maanta taaganta. Waana sababta Allaha u naxariistay Nuur Farey oo u ahaa taliyo guuto ilaa uu ka dhintay, qaar kalena aanay fursad u helin middaas mid lamid a. Walaalkay Nuur Farey, Allaha qabriga ha u waasiciya, kitaabkiisana midigta ha ka siiya. Waxaan ku xasuustaa geesinimo. Haddaan wax yar ka soo qaado, waxaa la qabtay Dhanaane, Jilib, Marka, Gandarshe, Namber 60 iyo Marka. Markii muddo la joogay waxay argagixisadu ku soo qaaday weeraro aan kala joogsi lahayn, miinooyin, qaraxyo iyo duqeymo dhammaan talisyadaas aan kor ku soo xusay. Korneel Nuur Farey waxa uu ahaa taliyihii heystay ciidankii ku sugnaa Dhanaane, waxaana argagixisadu ay kusoo qaadeen weeraro culus oo hoobiyaal iyo mid toosa isugu jira. Weeraradaasi waxay ahaayeen kuwo habeen iyo maalin aan kala joogsi lahayn oo si joogtaa u dhacaya. Sidoo kale waxay weerareen ciidamada Ugandha oo joogay Namber 60 si aanay ugu soo gurman, waxaana ay miinooyin wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Dhanaane ay geliyeen. Waxaa kaloo ay weeraro ku qaadeen talisyadii joogay ilaa Jasiire iyo Dhanaane, iyada oo laga baxay dhammaan talisyadaasi. Waxaa kaloo ciidamada galbeedku isugu gurteen Marka iyo Namber 60. Sidoo kalena waxay argagixisadu dishay labadii jenaraal ee qeybtaa xukumayay, Jenaraal Cumar Dheere iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa kaloo ay argagixisadu jidka u gashay wax allaale iyo wixii gurmad ahaa oo loo diray, lagumana guulaysan in ciidankaasi Dhanaana ku sugan uu gaaro gurmadkii ay rabeen, sida biyaha, rasaasta, xoojinta iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen. Korneel Nuur Farey Gaabo waxa uu goor barqa ah soo wacay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyaha ciidanka lugta. Markaas waxaa joogay xafiiska afar sargaal: Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Kaafow, madaxa hogaanka xiriirka dibadda, Jenaraal Cabdiwahaab, taliyaha hogaanka militariga agency, iyo taliyaha gurmadka degdega ah. Qorshaha aan meel isugu nimid ayaa ahaa inaan u gurmano Korneel Farey Gaabow, sida habeenkii hore oo uu sheegay taliyaha ciidanka lugtu. Markii wax yar aan hadlayay Korneel Farey Gaabow ayuu codka dheereeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu yidhi: "Nuurow, ku celi wixii aada igu tiri." Waxa uu yidhi: "Taliye, Al-Shabaab xabad iigama adkaan karaan oo waan iska celinayaa. Waxaanse ka cabsi qabaa inay iiga adkaadaan oon. Ciidanku shalay ilaa xalay wax biyo ah ma helin, waana taas baahideyda ugu weyn." Halkaas markii ay marayso, hadal waa dhammaaday, waana la wada istaagay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Aniga waxaa laygu amray inaan 2 saac kadib waddada dheer ee xeebta Jasiire aan ugu tago ciidan kale oo halkaas diyaar ku ahaa oo xukumo Korneel Qoone oo igu sii sugaya goobtaas si aan isku raacno.
Horey ayaan u kulansaday, horey ayaan u kulanyeestay, waxaanan kor kala wareegay degmada Madiina. Meeshii la ii cayimana waan tegey, waxaana ku yiilay ceelbiyood. Waxaanan ku amray ciidanku inuu qof kasta caag biyo ah qaado, ugu yaraan si aan bal xitaa afcab u gaarsiino inta aan wax kale la gaarin. Taliya Odawaa waxa uu igu amray casir gaaban inaan 200 oo askari la lugeeyo, caawana aan u hoydo Dhanaane. Markii aan soconnay xoogaa 2 saac oo kale ah ayaa waxaan ugu soo baxay askari xeebta laash uga degay oo lug ah. Ciidanka ayaana soo qabtay, waxaana uu noo sheegay inuu fasax ahaa, fasaxiisiina dhammaaday, uuna laashka kalluumaysato ah soo raacay, uuna ka tirsan yahay guutada aan gurmudka u nahay ee Corneel Nuur. Wuxuu ii sheegay in askarigu fasax ahaa. Waxaan wacay Corneel Nuur, waxaana uu ii sheegay inuu askarigu fasax ahaa, caawana laga sugayo xerada. Isaga ayaa yaqaan meesha la maray, ha inii soo wado. Anna waan soo baxay, ayuu iigu jawaabay Corneel Nuur. Meelo ay galaan ayaa jira oo laga yaabo inay idiin galaan haddaysan iiga hormarin, anaa u gelaya, ayuuna igu yidhi. Anna waxaan ku yidhi okay. Taliya Odawaa ayaan u sheegay intii, waxaanu igu yidhi ha isku dhicina idinku oo aada u taxadira. Nuur waan la hadlay, okay. Markii aan muddo soconnay waxaan tagnay meel bacaada oo dabayshu ay dhacayso oo aan wax badan laysmaqlaynin. Dayaxa ayaana meel dheer jooga, badda ayaana aada u sharqaraysa. Ma maqlaysid xitaa istaag haddii lagu dhaho ama qof inta wax arko uu kuu tilmaamayo. Waxaan arkay ciidankaygii oo hal mar kala booday, ammaankana furtay. Horay ayaan usoo orday, waxaana ku dhawaaqay xabad haridina. Hore ayaan eegay, mise laba layn ayaan arkay markaas iyanana arkay oo iyaguna kala booday. Toosh ayaan daaray oo aan ku hubinayo in ciidankayna yihiin iyo in kale, balse nasiib wanaag waxay noqdeen ciidankii Corneel Nuur Farey iyo ilaaladiisii.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Markaan isku nimid ayay ciidankii dhaheen biyona siiya. Nuur waxa uu geliyey fayl dheer, waxaana uu ku yidhi 10kii askariba hal caag ha cabeen si aysan biyuhu wax idin yeelin, maadaama oon badan ay jireen. Sidaas ayayna sameeyeen. Waxaan sii wadanay safarkayni, waxaana tagnay xeradii ciidanka ee Dhanaane. Markaan wax yar joognay ee waajibaadkii kala qaadanay ayaa waxaan ugu bilowday Hoobiye. Markaas ayuu ugu yidhi, saaxiibkeeyow, anigu waan seexanayaa, waanan daalanahay ee hawsha igala wareeg, waa inoo beri subax. Intii aan wada hadlaynayba waxaa bilaabatay xabad, qaylo. Intuu busto huwaday oo meel bannaana oo xaggaa ah dhagax dhagax dhigtay oo seexday ayuu igu yidhi, saaxib, guul ayaan kuu rajaynayaa, nimanku waa imaadeen. Difaacii ayaan horay usoo orday, waxaana horay u galay inaan difaacayga adkaysto. Gurmadkii Jenaraal Odawaa ayaa isna safka nala soo qaatay. Ilaa inta uu nala hadlayeyna uu soo socday oo aan u haystay inuu berri noo imaanayo. Corneel Nuur Farey Gaabow, Allah u naxariistee. Waxaa jiray dhacdooyin kale oo aan ku xasuusto, wakhtiyo kale ayaana soo gelin doonaa, buu ku yidhi boggiisa taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, Jeeni Qaar Sheekh.